Waxay ahayd in lagu xuso xeer madaxweyne sababta looga qaadayo, magaciisa iyo ulajeedada, kadibna loogu xuso sida loogu xusay Corneyl Shahiid Maxamed Mubaarak Almansuur, laakiin ma dhicin. Ex General Gordon iyo General Gordon ayaa lagu soo koobay. Waxaana warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaca looga bedelay xerada ciidamada iyo tababarada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Isla warqadan oo ahayd mid ku soo baxday xeer madaxweyne, waxaa lagu xusay in loogu magac daray xeradan magaca mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysay Imaaraadka Carabta ee Muqdisho tababarada u joogay ee dhowaan ku geeriyooday weerar halkaasi ka dhacay. Haddaba maxay tahay sababta keeni karta, kalifi karta in xero magac jenaraal Soomaaliyeed ah laga bedelo laguna bedelo mid ajnabi ah? Horta kumuu ahaa General Gordon? Magaciisa, darajadiisa ciidan, halkee ayuu wax ku soo bartay, dagaaladuu ka qayb galay, guulihii uu gaaray General Gordon, halkee ayuu ku dambeeyey, goormeese xeradan General Gordon loo bixiyey, yaasa u magacaabay ama u bixiyey, ayaa ah su'aalaha dad badan ay isweydiinayaan. Halkan baad uga bogan doontaa hadduu Eebba raalli ka noqonayo. Haddaba qaybta ugu dambaysa hadalkayga waxaan rajaynayaa inaan dhigo maxay tahay duruufaha sababta ku kalifi karta dowladda Soomaaliya ee federaalka in magac jenaraal Imaaraats ah ay ku bedelaan magaca jenaraal Soomaali ah oo tobaneeyo sano ka hor xeradaasi loogu magac daray. Baahida, duruufta, ulajeedada iyo danta ay Soomaaliya ka leedahayse maxay tahay? Qaybta dambe ayaan sanduuqaas dhigaya. Aad baa u mahadsan tahay, soo dhawaaw. Anigu raalli ahow, waa Octobar Yare. Sida maanta warbaahinta lagu baahiyey, warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ahna xeer madaxweyne ku taariikhaysan dabcan 2da bishii Sebtembar sanadkan 2024-ka, bishii sagaalaada la qoray, laakiin dhowr iyo 20kii Octoobar ayay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Bixid ayaana ku istaambeysan ama sent sida u taqaanid. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayaana warqadani ku saxiixa. Warqadani waxa ay leedahay marka cajaa'ibna waa ku duugan yahay, haddaad fahmi karto ay fiicnaa lahayd. Xeer madaxweyne lambar 265, magacaabidda xeero ciidanaa la yidhi, magac ka bedelid lama oran. Ogow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey inay ku habboon tahay in loogu magac daro xeradan weeyaane Shahiid Corneyl Maxamed Mubaarak Almansuuri, ayuu soo jeediyey madaxweynaha. Waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan qodobka koowaad laga bilaabane maalinka uu saxiixa ayuu dhaqangeli doonaa ayaa la leeyahay. Warqadan waxaa lagu sheegay in Shahiid Colonel Maxamed Mubaarak Mansuuri uu mudan yahay xerada General Gordon in loogu magac daro, xeradaas in loogu yeero ex General Gordon. Meeshan magacaabid ayaa laga dhigay, magac bedelis ma ah. Kow, labo, laguma qorin magaca generaalkii hore ee laga bedelayo oo saddexana laguma qorin, General Gordona lagu koobay, halka kan lagu bedelayana magaciisa oo saddexan lagu qoray. Horta maxay tahay anigu waxa aan ka dhex raadinayo arrinkan? Inaa isweydiinaysaa laga yaabaa. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Horta waa kuma General Gordon? Muxuu yahay? Halkuu ka dagaalamay? Halkuu wax ku bartay? Halkuu ku dambeeyey? Muxuuse soo qabtay? Ayaa ah su'aalaha horta marka ugu horeysa qiimaha sarkaalka aad ku fahmi karto ee soo dhawow. Generaalkan horta waa generaal Soomaaliyeed, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ibrahim Faarax. Maxamed, Generaal Maxamed Ibrahim Faarax magaciisa oo saddexan. General Gordon Waa naaneysiisa. Generaalkan wuxuu ka mid ahaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre generaaladii ugu firfircoonaa ee soo maro dalkeena. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wuxuu kusoo biiray Generaal Maxamed Ibrahim Faarax Gordon sanadii 1969-kii, 69-kii. Waxa uuna tababaro kusoo qaatay dalka Russia, tababaro ciidannimo, iyo dalka Maraykanka oo ah dowladihii marka ugu fiicnaa ilaa iminkana ugu fiican oo ay dabcan tababarada saraakiisha ugu sarreysa dowladda Soomaaliya haddii ay heled u dirsan lahayd. Sarkaalkan howlgalladii uu ka qayb galay iyo dagaaladii iyo guulihii uu keenay waxaa ka mid ah dagaalkii dhacay 1997, 1977-dii ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, ee guulo badan maanta Soomaaliya ay tirsanayso. Waxa uuna ahaa sarkaal hogaaminayey ama taliye gaaray qayb inuu hogaamiyo ayuu ahaa. Taliye Generaal Maxamed Ibrahim Faarax Gordon waxa uu dabcan ku geeriyooday sanadii 2012-kii, wuxuuna geeriyooday isagoo baacsanaya kooxaha argagixisada oo uu madaxtooyada afkeeda xabad uga soo bilaabay Shabeellada Hoose, qarax loogu dhigay bambaanooyin iyo miinooyin, waxyaabo sidaasoo kaleeta ah ayuu Generaal maaragtay Gordon ku geeriyooday. Maadaama uu ahaa marka generaal u soo dagaalamay gobonnimo doonkii dalkan Etoobiya, la soo dagaalay kooxihii argagixisadana Villa Soomaaliya inta kasoo dhaqaajiyey Shabeellooyinka geeyey, isagoo sii baacsanaya nin ku dhintay, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u gartay in madaxweyne in xeradaasi Generaal Gordon ninkaa loogu magac daro. Sidaas ayaa geeridiisii kadib loogu magac daray xerada Generaal Gordon oo ay tababaro ku qaateen ciidamo badan oo Soomaali ah. Maadaama xeer madaxweyne ay ku soo baxday magacaabista xerada Generaal Gordon sidan oo kaleeto, waxay ahayd in lagu xuso xeer madaxweyne sababta looga qaadayo, magaciisa iyo ulajeedada, kadibna loogu xuso sida loogu xusay Corneyl Shahiid Maxamed Mubaarak Almansuur. Laakiin ma dhicin. Ex General Gordon iyo General Gordon ayaa lagu soo koobay, waxaana laga dhigay keliya magac qof iska yiri ama qof magacaabay ama dad isaga yeereen, mid aanan warqad dowladeed kusoo bixin ayaa laga dhigay. Sidoo kale waxaa la dafiray dhowr arrimood oo ay ka mid tahay aqoonta, tababarka, guulaha iyo nafhurista Generaal Maxamed Ibrahim Faarax, Generaal Gordon, ee dalkan Soomaaliya uu usoo huray. Dhul badan iyo deegaano badan ayaa mudnayd in sarkaalka saaxiibada dowladda nala ah ka geeriyood loogu magac daro, laakiin tan waxay ka dhigan tahay ka muwaadinsan yahay, inuu ka aqoon badan yahay, inuu guulo ka badan keenay, inuu ka wanaagsan yahay, inuu ka sharfan yahay, weliba isagoo ajnabi ah ayay u dhigmataa. Haddaba waxay igula qumaneed aniga aragtideyda xero cusub inay dhisaan Imaaraadka, loogu magac daro, laguna maamuuso sarkaalkoodii dabcan gacmaha gacanta argagixisada ku dhintay bilowgii sanadkan, oo aan ka xunnahay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun aan leenahay. Laakiin marnaba suuragal maaha kartida, aqoonta iyo dadaalka uu bixiyey Generaal Gordon in la masaxo oo nin ajnabi ah wanaag kasta uu galay lagu bedelaa, sababtoo ah innagaba kuweena xeryaha aan tababarnay, dowladaha aan ciidamada u tababarn beriga aan awoodda lahayn, midkoodna nooguma magac darin waddooyinsa waa laga yaabaa soo boodin. Aad baa u mahadsan tahay. Maxay tahay marka guud ahaan sababta ka dambaysa? Sidaan wada ogsoonnahay in magac loogu magac daro generaalkan ajnabiga ah, sidaan wada ogsoonnahayba weerarkii ka dhacay 11 10 February 2024-ka sanadkan ay ku dhinteen saraakiil badan oo Imaaraats iyo Soomaaliya xereed General Gordon, dowladda Imaaraadka waa carootay, albaabaha ayay xiratay. Tan iyo markaana wax mishaara maysan siinin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkan dowladda Soomaaliya ay magac uga bedeshay waxay u muuqataa in ay leedahay: "Halow Maxamed bin Zaa'id, bal na soo eeg, xaaladda waa nagu xun tahay, mucjizaadkan aan kuu samaynaynaye mishaarkii bilow." Sidoo kale haddaan ku xasuusiyo, mashaariic badan mishaarka markii laga soo tago, ciidamada iyo taageeradooda markii laga soo tago, dhismaha howlo badan ay ka wadeen Imaaraadka magaalada Muqdisho.
Gaar ahaan magaalada Muqdisho oo lagu wareejinayay derbi iyo xarumaha caafimaadka iyo mishaaraadku inta waa goosteen. Halow ina soo fiiri, hadal u dhigma weeyaan. Nasiib waxaanu leenahay haddaan dalkoo dhan la iibin. Qabri waa la faagay, tanna waa aragtay.